Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah
Kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya oo la sheegay inay soo gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuna soo wajahan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiir Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo sheegay in Al-Shabaab aysan u maleyn magaalada Muqdisho sida magaalada Kaabuul oo ay qabsan karaan.
Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay u bannaan tahay inay soonka iska furaan.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay culeyska maalmahan ka jiray internetka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in saddex xisbi keliya uu yeelan doono dalka si ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo odayaasha dhaqanka gobolka Bari kala hadlaya la dagaalanka maleeshiyaadka Daacish.
Wasiir Aadan Barre Ducaale oo Soomaalida Waqooyi Bari Kenya uga digay in sharciyada ay u jiraan dadka aan deegaanada u dhalan.
Dugsiga Al Anwaar oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee KNN.
Wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil oo dib uga bilaabanaya dalka Qatar.
Iyo ciidamada Siiriya oo lagu eedeeyey inay xasuuqeen dad shacab ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, Ramadaan mubaarak mar kale. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka soo saaray. Sumaya Daahir Salaad iyo Maryam Cabdulla Xasanna waa idiin waramayaan. U diyaar garooba qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan.
Kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay soo gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuna soo wajahan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamo aad fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaas oo dhowaan kasoo gudbay xadka Soomaaliya ee la wadaagto dalka Itoobiya. Waxaana ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka culculus noociisa kala duwan ay xalay saqdhexe soo gaareen, sidaa wararka ku helnay, degmada Moqokori oo ka tirsan gobolkaas Hiiraan, iyagoo duleedka degmadaasi ka sameystay saldhigyo xoogan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ciidamadan ay usoo gudbi doonaan deegaanada kale ee gobolka Hiiraan si ay markaasi usoo gaaraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ila ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Radio Kulmiye u sheegay in ciidamadan sidoo kale la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaal ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ay dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgallada xureynta deegaanada iyo degmooyinka todobaadii lasoo dhaafay ee la wareegeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada ku nool gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa aada u hadal haya ciidamada ka tirsan ciidamada Itoobiya ee soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo howlgallo xoogan ka fulin doona deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan u maleyn magaalada Muqdisho sida magaalada Kaabuul oo ay qabsan karaan. Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegay in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay u banaan tahay inay soonka iska furaan intay dagaalka ku jiraan. Cali Aadan Axmed.
Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo Culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa taageero iyo bogaadin loogu diray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay dagaalka dowladda ay kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab inuu yahay midka xaqa ah, sida ay hadalka u dhigeen. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, qaybna ka ahaa culimmadii goobta ka hadashay, ayaa waxa uu sheegay ciidamada jooga furinta dagaalka in ay soonka iska furi karaan haddii ay awoodi waayaan Ayagoo dib ka gudi doona.
Soomaaliya, saad ogtihiin, marxalad kala guura oo ay maraysaa. Waxay ka guuraysaa marxalad dowlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah, la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa. Madaxweynaha hadda jooga, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda xukuuma yani maaragta hadda dhisan, runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka bedelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano, 5 sano, waxna ka bedeli mayna, sidai sidaan ugu nimidaan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin." Ilaahay ummad ma bedelo dhibaataday ku jirto ilaa iyagu ay isbedelayaan dhibaatadaas, wax iska beddelaan iyaga laftooda oy higsadaan isbeddelka. Marka dowladdan, saad ogtihiin walaalayaal, 2022-dii marka ay timid, isla sanadka intuusan dhammaanin khawaarijta ayaa la abbaaray oo lala dagaalamay, oo dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqol kilomitira iyo boqolaal magaalo laga xoreeyey.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa waxa uu isaguna sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan qabsan karin dalka, Muqdishona aysan ahayn Kaabuul. Wasiir Robow ayaa waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, la iskana dhiciyo.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheegno, beryahan waxaan maqlaynaa in aad wax loo buunbuuniyey oo balaayo badan la sheegay oo la leeyahay Muqdisho ama Kaabuul ay noqonaysaa ama Dimashaq bay noqon doontaa. Waxaas waxaad ogaataan hal xaboo ka jiro ma jiro. Waxaan ummadda u sheegaynaa nimankaasu wax u soo siyaaday oo awooda oo ay maanta soo cusboonaaday oy heleen haba yaraatee ma jirto. Horta taas meel dhigta. Dad baa waxay leeyihiin ciidan aad u badan oo kadaa kada ah baa Hirshabeelle keligeeda la keenay. Ma jiro ciidan cusub oo hadda ay keeneen ama ay soo heleen, ma jiro. Waxay ka soo aruuriyeen meelaha hadda Sheekh Xogsade uu sheegay, oo meelahaasaa laga soo aruuriyey dadkan, meeshaanaa la keenay maanta oo hadda meeshaas laga soo aruuriyey halkan ay joogaan. Waxaa laga yaabaa degmo dhan afar wiil oo afar ulood iyo afar telefoon keliya haysata inay xukumayaan.
Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab in laga adkaan doono lagana saari doono guud ahaan dalka.
Kaasina waxa uu ahaa Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo sheegay in magaalada Muqdisho aysan la mid ahayn magaalada Kaabuul oo dhammaanteedba la qabsaday. Markana haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay culayska ka jiray maalmahan internetka Soomaaliya. Xariga internetka ee feebarka ee badda hoosteeda mara ee Bakistan iyo Bariga Afrika ee xiriiriya Yurub ayaa ka go'ay badda cas. Dhacdadan lama filaanka ah waxa ay saameyn ku yeelatay adeegyada internetka ee dalka Soomaaliya iyo kuwo kale oo dhaca Bariga Afrika, taas oo sababtay hoos u dhac xagga xawaaraha ah iyo tayada adeegyada qulqulka. Si loo falceliyo amaba looga falceliyo arrintan, islamarkaana loo xaqiijiyo in adeegyada internetka ay sii socdaan, shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta Soomaaliya si deg deg ah waxay ugu wareegeen qadad kale oo keyd ah, waxaana hadda sidii hore kusoo noqday qadka internetka. Dib u habeynta iyo dayactirka xariga faybarka waxaa la filayaa inay gaari karto ilaa bartamaha Abriil 2025. Inta lagu guda jiro muddadan, hay-adda isgaarsiinta qaranka waxay si dhow ula shaqeyn doontaa shirkadaha bixiya adeegyada internetka si loo kormeero tayada adeegyada loona xaliyo wixii caqabada ah ee dhici kara.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu kulan la qaatay cuqaasha iyo nabadoonada gobolka Bari. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa dagaalka ay ciidamada maamulka Puntland kula jiraan kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waa madaxweynaha maamulka Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku bogaadiyey howlgalka iyo isu diyaarinta sidii dadku ay ugu laaban lahaayeen deegaanada Calmiskaad oo ciidanku ay ka saareen kooxda Daacish. Kulankan ayaa kusoo aadaya xili dhowaan la gudagalay wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ururka Daacish oo ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in saddex xisbi keliya uu yeelan doono dalka si ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sharciga doorashooyinka dalka oo ay meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga saaray labadii xisbi ee marka hore lagu soo koobay, balse ay ka dhigeen saddex xisbi oo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in doorashada soo socota ay ka qaybgeli doonaan islamarkaana lagu geli doono saddex axsaab, kuwaasi oo dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqi doonaan sida hadalka u dhigay. Doorashadaas ayaa waxa uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay noqon doonto qof iyo coda, sidoo dhowr jeeree hore uu u sheegay, balse waxa uu kabiya diiday mar kale in dalka doorasho dadban laga qabto.
Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaas ah, wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan u soo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu soo, qaabkaas loogu soo, waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal, in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay, maalin walba nimaan la ogeyn. Laakiin xisbi waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaanu yeeli karin waa la ogyahay, laakiin qof socda keligiis lama yaqaano waxa uu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa layidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay.
Dood iyo weliba kheyladhaan fara badan ayaa ku gadaaman doorashooyinka qof iyo codka ahayd oo ay dowladda Soomaaliya doonaysa in dalka ka qabato. Waxaa diidan oo meel adag ka istaagay maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka.
Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu Soomaalida waqooyi bari dalka Kenya uga digay in sharciyada ay u jaraan dadka deegaanada aan u dhalanin. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku sugan ismaamulka Gaarisa ayaa uga digay guud ahaanba dadka ku nool waqooyi bari Kenya in ay u jaraan sharciga waddankani Kenya ee baasaboorka iyo kibaandhaha dad aan ka soo jeedin deegaanka ama aan u dhalan waqooyi bari Kenya. Waxaana uu sheegay haddii la ogaado in dad aan deegaanka ahayn in loo jarayo baasaboorka iyo weliba kibaandhaha in mar kale culays badan lagala kulmi doono helitaanka baasaboorka Kenyaanka ah oo hadda loo fududeeyey guud ahaanba dadka waqooyi bari Kenya oo 60 sano ka badan ku dhibanaa helista adeegan. Waxaana Aadan Barre Ducaale uu sheegay in dowladda Kenya ay ku cadaadinayaan in adeeg kasta oo ay u baahan yihiin dadka waqooyi bari Kenya loo fududeeyo, maadaama Soomaalida waddankan ku nool in muddo ay ka cabanayeen in adeegyadan marka ay doontaan su'aalo dheeraada la weydiin jiray, waqti dheerna ay ku qaadan jirtay in qofka baasaboor uu helo ama uu helo sharciga caddeynaya in muwaadin uu yahay ee kibaandhaha.
Marka baasboorkii waa laga furay magaaladan, kibandhihii vetting waa laga qaaday, laakiin Mheshimiwa Xasan Geley, baasboorka Kenya waa qaali, waxaana iskale reer Kenya baa iskale, reer Kenya yaa iskale. Marka waa in laga ilaaliyo qof kale inuu qaadanin. Marka haddii baasboorka Gaarsan keennay, maamada Buula Masuuriya ka soo kici, maamadii meesha walaaqada ku diyaariya waa la siin. Ay haddaa wax kale ay wataan nimanka agentska hadday wax kale wataan, taaseeto baasboorka waa lagu dhibi. Laakiin hadday wataan reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandheera iyo reer meesha u dhasheen, laba beri baa lagu siin. Annaga hataa mas-uuliyaad naga saaray inaan baasboorka annaga iyo dowladda aan ilaalino.
Soomaalida waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay ka faa'iideysanayaan adeegyadan.
Iyadoo xarunta hay-adda socdaalka waddanka Kenya si rasmi ah looga furay qeybteeda Gaarisa, islamarkaana la rajeynayo in la geeyo Wajeer iyo Mandheera si baahida loo qabay helista baasaboorada iyo kibaandhaha meesha ay uga baxdo. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan socdaal uu ku tegay Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxa uu ku dhawaaqay in culeysyada ka jira helista sharciyada meesha laga saarayo, taasi oo dad badan ay aada ugu rayaaqeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar, waad mahadsan tahay. Dugsiga Al Anwaar ayaa u gudbay wareega labaad ee tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Bismillaah, magaca Mustafa Abdullaahi Maxamuud, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Mujamal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa ka warbixi waxay noqonaysaa Suurat Albaqara iyo Suurat Alxaj.
Bismillaah, magaca waa Maryan Maxmuud Mursal, kana socda dugsiga Al Anwaar. Su-aasha jawaabteed waxay noqonaysaa Suurat Albaqara iyo Suurat Luqmaan.
Mujamil iyo Al Anwaar ayaa isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Labadan iskuul oo ka kala socday iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta waxay isku arkeen wareegga koowaad ee tartanka, waxaana dhex maray tartan aad u xiiso badan. Min 7 su'aal ayaa la kala weydiiyey, waxaana dugsiga Al Anwaar uu keenay 11 dhibcood, halka Mujamil uu keenay 7 dhibcood, sidaasina uu u gudbay wareegga labaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuulka Al Anwaar.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone, waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Ee tartankii xiisaha badnaa ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somfield, tabinaysana idaacadda Kulmiye, oo maanta ay ku tartamayeen iskuullada kale ah Mujamal iyo Alwaar isla soo gaarnay. Marka natiijadan ku dhawaaqi doonaa su-aalihii la weydiiyey labada iskuul. Iskuulka Mujamala loo horeysiiyey su-aalaha, waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo 7 su-aal, waxay garteen oo ka jawaabeen 3 su-aal, 4 su-aal waa hareer martay, hal su-aal ka faa'iidaysi oo heleen. Sidaasi waxay ku aruursadeen 7 dhibcood. Dhanka iyo iskuulka Alwaar oo la tartamaya Mujamalna, iyaguna waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo 7 su-aal, waxay garteen oo ay ka jawaabeen 4 su-aal. Dabcan su-aal ka mid a su-aalihii dabcan ay ka jawaabeen waa la laalay kadib markii ay jebiyeen shuruucda tartanka u taalay. Sidoo kale waxay ka faa'iidaysi u heleen 3 su-aal, 4 su-aal way ka jawaabeen, saddexna waa ay hareer martay. Sidaasi waxa ay ku muteysteen 11 dhibcood. Iskuulka Al Anwaar ayaa sidaas wuxuu u gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay markaasi taabagelinayso jaamacadda Somfield, Kulmiyana ay tabinayso. Maalinta beri ah laba iskuulaa tartami doona ay kala ah iskuul Dayax iyo sidoo kale Tayasiir.
Sanadkii saddexaad waxaa tartanka si toosa u taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka.
Duur wanaagsan dhammaantiinba, halkaa warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Israa'iil ayaa xaqiijisay inay wafdi u diri doonto caasimada Qatar si ay uga wada hadlaan kordhinta xabajoojinta Xamaas si loo gaaro heshiis xabajoojin ah oo waqti dheer ah. Habeenimada Sabtida, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in wafdi loo diri doono Dooxa Isniinta beri ah si dadaal loogu hormariyo wadahadalada xabajoojinta ah. Qatar ayaa isu diyaarinaysa inay isku keento Israa'iil iyo Xamaas si heshiis loo gaaro loogana fogaado colaadda mar kale soo laalaabata.
Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka Suuriya ayaa lagu eedeeyey inay dileen boqolaal rayid ah oo ka tirsan diimaha laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta, iyaga oo sii wada rabshadaha ka socda xeebaha dalkaasi, sida ay sheegtay kooxda la socodka dagaalka. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha Siiriya ee fadhigeedu yahay Britain ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa 745 qof lagu dilay dalka Siiriya. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay ka qaxeen guryahoodii gobolka oo ah xudunta madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad, kaas oo sidoo kale ka tirsan madhabta Calawiyiinta. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.